Barashada, fahanka, ku dhaqanka iyo weliba akhrinta Qur-aanka Kariimka waa fursad iyo deeqa la bixiyo, islamarkaana uu siiya dada aad u kooban. Waalidka ayaana sabab u ah in ilmihiisa yar uu ku barbaarin karayo, islamarkaana uu fahansiin karayo Qur-aanka Kariimka. Haddii baa tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, raadinayeyna macallin xeel dheer oo fahansiiye jeclaysiiya Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka barashada Qur-aanka Kariimka ku bixiya ee Nuurul Cilmi Qur-aan Online, oo ka mida dugsiyada faca ballaadhan ay ka howlgalaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Dugsigan ayaad ku helaysaa hab online ah meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastood haysato. Aqoonta kala duwan ee ubadka lagu barbaarinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo aasaas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nebigeena iyo weliba ducooyinka. Sana dugsiyeedkan waxaa la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan qaaradaha adduunka. Faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanadii ciwaanada shaashadeed ka muuqda.